Qofka insaanka ah iyo irsaaqadda Ilaahay u qoray waa wax isfeer socda oo isku jaan go'an. Ilaahay insaanka abuuristiisa wuxuu ka dhigay abuuristan ugu fiican oo ugu quruxda badan. Wax kastana Ilaahay waa u diyaariyey markuu insaanka abuuray, waxyaalahaasoo ku saacidaya cibaadada Ilaahay inuu guto sidii looga rabayna uga soo baxo. Ilaahay insaanka dushiisa wuxuu ku qoray inuu kala duwan yahay marka la fiiriyo intuu noolaanayo, irsaaqadiisa iyo nimcooyinka kala duwan. Qof kastaoo bila'aadanana iyo noolo walbaba Ilaahay ajal gooni ayuu u sameeyey oo xadidan, irsaaqad la yaqaan iyo wuxuu quudan lahaa. Waxaa kaloo qoran ajashiisu wakhtiga ay dhammaanayso, irsaaqadiisuna ay dhammaanayso, naftuna ka bixi mayso ilaa uu irsaaqadiisaas dhammaystiranayo. Arrimahaasoo dhan Ilaahay cilmigiisa ayay ka mid yihiin. Si kastoo insaanku iskugu dayo wax walba oo awooda, insaanku ma awoodi karo inuu beddelo qadarka Ilaahay, kaasoo Ilaahay uu arrimaha ku qoray. Diinteenna weyn ee sharafta leh ee qiimaha leh, naxariista badan, waxay qofka bila'aadanka ku boorinaysaa inuu dadaalo oo uu shaqo samaysto, kasabuu la soo baxo si irsaaqadiisa uu damaanad qaado. Arrintaasna waxaa ku cad meelo kala duwan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah marka la fiiriyo aayadaha irsaaqadda ka warramaya iyo hodantinimada. Mawduuceennana kaas ayuu khuseeyaa, aayadaha ka warramaya qodobkaasi. Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo dhex aruuray ama ku jira aayado kala duwan oo ka warramaya irsaaqadda iyo hodantinimada, kuwaasoo ay ku dhex jiraan macnayow kala duwan iyo dardaarmo Rabbi xaggiis ka yimid, kuwaasoo qofka insaanka ah loogu waasicinayo irsaaqadiisa, barakaduna ay ugu imaanayso, una sahlaysa wax kasta uu insaanku u baahan yahay inuu si fudud u helo amar Ilaahay. Suuradaha qaar si gooniyay ugu jiraan tilmaanta noocaasa. Tilmaamaha qaar ee Qur-aanka ku soo arooray iyo aayadaha kala duwan ee sharafta badan waxaa ka mid a Suuratu Nuux aayada ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Rabbi dembidhaaf weydiista u istikfaarsada, Ilaahay waa dembidhaafaha weyne. "Yursil isamaa calaykum midraara." Samada wuxuu idinka siinayaa arsaaqadiinna oo ah roobka oo wax walba ay ku soo baxayaan. "Wayumdidkum biamwaalin wa baniin." Wuxuu Ilaahay idinku xoojinaya oo idin siinayaa carruur iyo xoolo. "Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Webiyaal iyo beero kala duwan iyo meelo qurux badan buu Ilaahay idin siinaya. Aayadaha kani waxaad ka fahmaysaan in laysku boorinayo istikfaarta, inuu qofku ka istikfaarsado wax walba ka soo baxaya macaasida, dembiyada. Waayo, istikfaartu waa baab iyo albaab aad iyo aad u weyn, taasoo keenaysa inuu addoonku Ilaahaygiisi macbuudka u laabto isagoo jecel Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Sidaa darteed buu Ilaahay albaabada u furayaa dadka dembidhaafka dalbanaya. Kadibna halkaa waxaa ka imaanaya inay barako helaan, barakadaasoo noloshooda qaybaheeda kala duwan ku saabsan. Arrinkaana wuxuu tusayaa naxariista Ilaahay ee ballaaran ee khalqigaana u naxariisanayo. Ilaahay toobadda asaga ka aqbalaya, dembiyada iyo sayi'aadka asaga ka dhaafaya, walow sayi'aadkaas ha gaareen samaawaadka iyo dhulalka. Suuratul Ancaam haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa waxyaalo kala duwan oo irsaaqadda hor istaagi kara ama barakada yarayn kara. Wuxuu Rabbi yidhi: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a." Bila'aadanoo isu kaalaya oo isku imaada, waxaan idii akhrinayaa Rabbigay wuxuu idinka xaaraam yeelaya, waxaana ka mid a inayna shirki u samayn. "Wabilwaalidayni ixsaana." Waalidka u ixsaan samaysaan buu Ilaahayda amray. "Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq." Carruurtiinnana ha u dilinina faqri daraaddiis iyo xaggeen biilkooda ka keeni doonaa. Rabbi wuxuu yidhi: "Naxnu narsuqukum." Adinkan waalidka ah annagaa ayaa idin irsaaqayna buu Rabbi yidhi, "wa iyaahum," iyo dhallaankiinnaba. "Walaa taqrabu alfawaaxisha." Xumaanta iyo foolxumada iyo dembiyaasha sii fog sinadu ay ka mid tahay ha u dhowaanina. "Maa dahara minha wamaa batan." Teeda muuqata iyo teeda qarsoonba, inaad la dhuumataan iyo inaad la soo bambaxdaanba, intaba iska ilaaliya. "Walaa taqtulu nnafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi." Nafta Ilaahay xaaraam yeelay dilkeedana ha ku xadgudbinina. "Daalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun." Waa dardaaran adinka idinku socda, bili'aadanow, haddaad wax garanaysaan. Aayadaha kale waxaa ku soo arooray in la diidayo in carruurta la dilo. Sababtana waxa weeye inuu qofku ku cileeyo arrinkaas inuu ilmihiisa dilo faqri asagoo ka cabsanaya. Waxay kaloo aayadahani caddeeyeen ama aayadda tan tilmaantay Ilaahay jalla jalaaluhu asaga addoommada dhammaantood irsaaqa, asagaana kafaalo qaaday irsaaqadooda. Mid la dhalayo ma jiro oo adduunyadaani dhexdeeda ku dhalanaya. Hadduu jiro, Ilaahay jalla jalaaluhu asagaa damaanad qaaday oo qoray wixii uu cuni lahaa, afkana asagaa u kala jeexay. Sidaa darteed baa Rasuulka Ilaahay yidhi: nafina ma dhimanayso, adduunka kama tegayso ilaa ay dhammaystiranto wixii loo qoray oo ah irsaaqadii ajala. Suuratu Taaha haddaynu fiirino, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha."
Ahalkaada iyo dadkaada waxaad amartaa salaada, hana ku sabreen. Ilahay wuxuu yidhi: laa nas'aluka risqaa, irsaaqad ku weydiisan mayna insaanow, buu Rabbi leeyahay. Naxnu narsuquka, annagaa ku irsaaqayna. Waalcaaqibatu litaqwa, alla kacabsigaana mustaqbalka wanaagsan iska leh, ciribta dambe alla kacabsigaa leh. Aayaddan sharafta leh waxaa ku dhex jirta amar lays amrayo salaadda in la toosiyo, la ogo. Waa laysku boorinaya salaadda. Waxaa kaloo qofka qoyska madaxda kaa lagu boorinayaa dadkiisa inuu salaada baro oo ku booriyo. Waxay kaloo aayaddan ay xambaarsan tahay oo ku dhex jira adduunya iyo aakhira marka laysgarab dhigo inay aakhira muhiimadda koobaad leedahay. Marka qofka insaanka ah ooma habboono amana fiicna inuu isku mashquuliyo xoolo kulmintooda iyo uruurintooda iyo inuu u dadaalo irsaaqadda, isagoo haddana aakhiradiisii salaaddii hilmaamaya. Ma habboona taas. Ilaahay jalla jalaaluhu asaga addoomihiisa irsaaqaya, sidaasoy tahayna haddana asbaaba irsaaqadda ku kasban karaan buu Rabbi siiyey oo dadaal gooniya ayagoo aakhiradoodii dayacayn. Sidaasna kama dhigna inuu qofku iska carab laalaadiyo oo wax kastoo uu yidhahdo xoolaad ka helaysaa uu daba ordo, isagoo daacada Ilaahay ka tegaya. Waa muhiim salaada inaad ogaatid, waayo waa xarigga addoonka iyo Rabbi ka dhexeeya. Arrimahaasna waxay tusayaan ahmiyadda ay salaadu leedahay iyo booska weyn ay sharciga dhexdiisa ku leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale: awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa'u wayaqdir. War kuwaana isdaalinaya ee xaaraamta uruursanaya, salaaddii iyo xaqii iyo daacadiina hilmaamay, ee adduunyo daraaddeed u soo jeedo u halgamaya, ma wayse ogan buu Ilaahay leeyahay inuu Rabbi irsaaqadda ballaariyo, qofku doono u ballaariyo, qofku doonana ku cidhiiriyo. Oo Rabbi ow, arrinkaasi maxaa ku jira? Inna fii daalika la aayaat, aayaad waaweyn baa ku jira uu Rabbi leeyahay, liqowmin yu'minuuna, dadka rumaynaya. Aayadda tani waxaa ku dhex jira tilmaamo irsaaqadda iyo hodatannimada la tilmaamayo iyo xikmadda Ilaahay kala duwanaanshaha dadka irsaaqadda markii loo fiiriyo. Qaarba nooc ayay irsaaqadda ka haystaan. Qofku doonuu Rabbi u waasiciyaa, qofku rabana waa ku cidhiiriyaa. Xikmaddiisana arrinkaa keensanayso, qofna lagala tashan mayo. Maxaa loogu cidhiirinayaa? Iimaankiisaa la jarrimaya, la imtixaamaya. Waa imtixaan bal inuu ku dhacayo in kale oo qadarka Ilaahay ka hor imaado ama uu maaragtay u hoggaansamo. Wax kastoo insaanka haleelayo ku dhacaya intuu noloshaani ku nool yahay, marka la fiiriyo arrimaha xiriirka la leh risqiga, waxay ka imaanayaan Rabbulcaalamiin, maamulka arrimaha la maamulayo. Marka qofna yuusan qof kala dulmin adduunyo raadinteed daraaddeed. Waa inaad raalli ku noqoto wuxuu Ilaahay kuu qoray. Irsaaqadda Ilaahay kuu qoray markaad raalli ku noqotid, iimaankaadii baa saa'idaya. Iimaankaada siyaadadiisuna waa muhiim, waayo waa arkaantii Islaamka. Asbaabaha inuu Ilaahay irsaaqadda ku waasiciyo waxaa ka mid ah tala saarashada, in Ilaahay tala saaratid, sababihiina aad qaadatid kugu filnaa, tabartaadana xadidayay, kuwaasoo ka yeelaya qofka bili'aadanka inuu irsaaqad ama waxuu ku noolada u helo. Qofka bili'aadanka tawakul keliya ma ku kaaftoomayo, waa inuu juhud iyo dadaalna ku daraa, isagoo Ilaahayna ka dalbanayo, ducaysanaya inuu Ilaahay irsaaqo una barakeeyo wuxuu siiyo. Arrimo kala duwan baa jira oo qofka insaanka barakada u soo jiidaya, wuxuu Ilaahay siina ugu barakaynaya jalla jalaaluh. Nabiyullaahi Ayuub markii dahabka lacagta ah loo soo daadiyey ayuu gurgurtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: qaado addoonkaygiyo, waa irsaaqadan ku irsaaqay. Nebi Ayuub baa yidhi: Ilaahu ma barakaysan tahay mise waa baraka la'aan? Waa laguu barakeeyey wey, waa qaadanayaayo. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo xoolo badan haysta barakada inuu Ilaahay ka qaaday, laakiin mid xoogaa yar haysta inuu kaasi ka baraka badan yahayo aysan isu ekayn xataa labada qof. Irsaaqadda dhammaanteen Allaha noo waasiciyo. Sababo kala duwan ayuu qofku irsaaqadda ku kasban karaa, Ilaahayna ugu barakayn karaa. Waxaana ugu waaweyn arrimahaas irsaaqadaada Ilaahay ku barakaynayo Rabbi inaad ka cabsatid, amarkiisa qaadatid, ka fogaatid wuxuu Ilaahay kaa reebay. Taasi waxay keenaysaa in barakadu kuu siyaado, wixii lagugu irsaaqayna ay kuu barakoobaan. Sidoo kale alla ka cabsigu waa sabab noloshan gudaheeda qofka u keenaya inay ka qaadmaan murugooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan. Rabbi baa yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Rabbi ka cabsada dhibaatada meel ooga baxaa la siinaya oo lagu toosinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan irsaaqadi ka filayni Allah waa ka siinaya. Sidoo kale waxyaala irsaaqada barakaya waxaa ka mid a ducada, waayo waa xarig weyn oo Rabbi iyo adiga idinka dhexeeya. Wax kastood u baahan tahay ee noloshan gudaheeda Ilaahay bari. Mu'minku Rabbi ha u cararo, ha tala saarto Allihii shay walba awooday, hana ka fogaado inuu waxa Ilaahay ka xaaraam yeelay uu ku dhaco. Hadduu ka dhacana ha ka toobad keeno. Furayaasha risqiga weeye Ilaahay agtiis irsaaqada looga helo, waayo Ilaahay keligiis baa awooda barakada iyo irsaaqada waasicnimadeeda. Ilaahay inuu ku waasiciyo Rabbi ka bari. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha irsaaqada lagu waasiciyo faqrigan looga baxo Ilahay idinkiis, qaraabadaada xiriiri, walow iyagoo ha ku geeyaan hadday rabaane. Arrinkaasi cibaadooyinka ayuu ka mid yahay, cibaadooyinkaas Rabbi loogu dhowaado, qaraabadoo la xiriiriyo, intaad awoodid aad dadaal bixisid, waa shay adiga manfacadiisa uu kuu soo noqonayo. Waxaad qaraabadaada ku xiranaysa ha ahaado arrin maadi ah ama hadal wanaagsan ama ficil wanaagsan, arrimahaasoo dhan Rabbi ayaa adiga kaa abaalmarinaya, walow ayagiisa kuu ogaanba hadday doonayaane.
Arrimahaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan in Ilaahay irsaaqada uu waasiciyo kuuna barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu irsaaqada noo barakeeyo. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanac. Waxaad arkaysaa nin gaari laga soo bixiyey $5,000 wata, wuxuu tamaninaya oo jeclaanaya ninka gaariga $10,000 laga bixiya wata inuu gaarigiisaasoo kale helo. Mid waxaad arkaysaa baaskiil wata, wuxuu arkayaa gaari $5,000 laga bixiyey, allow baaskiilka ayaa kaa bedelo gaarigaa ku sii u dhahaya. Mid waxaad arkaysaa lugaynaya, kan baaskiilka wata ayuu arkaya, markaas wuxuu leeyahay allow baaskiil yaa ku siiya aad ku socotidi. Kii lugaynaya wuxuu soo marayaa qof curyaanoo gaari ku soconaya, saasuu u fiirinaya, wuxuu leeyahay ilaahu lugo aan ku socda yaa i siiya sida ninkaan oo kale. Adduunyadu waa sidaas. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad ka mahad celaysid waa kuu siyaadaysaa, intaad raadinaysidna Alla waa ku siinayaa, laakiin inta Ilaahay ku siiyey ka maqhraati kac oo Ilaahay uga mahad celi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.